بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى halkan waxaynu kaan boqadi doonaa duuduub ahaan sharaxayna sharaxaynay Alqaacida Nuuraniya, casharka 12aad baynu ka bilaabi doonaa insha Allahu maanta, oo la yidhaahdo ashadda. Shad muxuu yahay? Calaamadda shadka ee saasayd ku aragto kitaabada qaarkood. Iminka haddaan idhaahdo alif iyo baa, aan fadxa siiyo ba'dii, hase yeeshee aan siiyo xariijin caynkaasoo kale ah, baal caynkaasoo kale ah halkan inoogu taallo, waxaa la yidhaahdaa horta ashadda. Ashadda darsigeenu ashadda, shaddatun, wax la adkeeyey. Hal la adkeeyey maxay ahayd? Maxay tahay wax la adkeeyey? Inkastoon kita meelaha qaar ku sharxay, haddana waanu dul maranaa insha Allahu tacaala. Iminka calaamadaasi waxay ka dhigan tahay, waxay ka timid ashadda. Halkan waxaa inoogu jira shiin. Shiinka halkaa ku jira ayaa lasoo gooyey. Marka lasoo gooyey wuxuu noqday shiin buu noqday saas oo kale ah oo dhibcihii la socdaan. Marka hareeraha waxaa ka xiga uun halkaa waxaa inoo yaalla ganto saas oo kale ah oo halkaas inoogu jirta. Markii la gooyey calaamadiina waa laga tegey, hareerahana waa laga gooyey. Marka wuxuu noqday wax saas oo kale ah oo aad moodo inay tahay ganto eegeysa dusha. Calaamadaasi marka waxay ka dhigan tahay in ay shadda la yidhi. Shadda culimadii baa tidhi, maadaama ay waxani wax shadan yihiin, calaamadana aynu shadda kala soo qaadanay, aynu calaamadda u qaadanay shadku inuu yahay. Marka shadku muxuu yahay? Shadku wuxuu yahay laba xaraf oo isku mid ah, oo iminka baa iyo baa ayaa iska daba dhacay. Tusaale ahaan ba iyo ba labaduba waa xarako. Waxaa yidhi waxaad ka horreysiisaa fadxo ah, ta hore waxa saaran tahay sukuun, ta dambena waxa saaran fatxa. Tusaale ahaan fatxa saaran ta dambena. Marka maadaama halkan fatxa saaran tahay, halkan ay dama sukuuni saaran tahay, labada xarafna ay isku mid yihiin, midna ba tahay midna ba tahay, maadaama labada xaraf isku mid yihiin, waxay aynu ka soo qaadano fatxaha alifta hore inoo soo qaato hore, deetana labadii ba'ood aynu dhigno ba, aynu qosoo wada dhigno, ba qura ka dhigno oo labada ba'ood aynu iska dayno. Hase yeeshee aynu siino inaynu tusno dadka aynu waxbarayno ama akhriyaya inay halkaasi tahay laba ba'ood oo isku xiga oo la adkeeyey, fadxihii ta dambena aynu siino. Marka halkaasuu ka yimid horta shadku, calaamadaasi halkaasi ka timid in lagu tuso inay laba xaraf oo isku midan yihiin. Xarakada dambe xarafku wuxuu qaadanaya xarakada dambe, ta horena sukuun ba saaran. Markaa sukuuntii lama muujinayo ee shadkaasaa la muujinaya. Marka waxaad ka samaynaysaa halkan markaad akhriyayso waa inaad ku xejisaa inaad tusto inay laba ba'oodoo meesha ku jira ay yihiin. Abba, saasoo kale abba. Haddaan soo qaato xaraf kasta aan idhaahdo a, ba'dina saar, shadkiina inoo keen, damana sii, abbu, kasrana inoo sii, kasra sii, shadkiina sii, abbi, abbi. Oo ujeedadeenu waa maxay? Imka shadkeenu u soconnaa. Miimkaba soo qaad aan siino amma, hoos dhow ka sii, am, imma, amaba isaga qudhiisana dama sii, ammu, kaabsii, akka. Marka haddaad hal mar fahanto, haddaad xaraf quraad fahanto sida loo akhriyayo xuruufta alifbaada, inta baaqiga ee hadhayna waa la mid. Inaad saa uga tusaale qaadataa fiican. In mar haddii mar lagu tuso wax fiican inaad sidii kale u fahanto oo si adiguna aad sii kamba qaadato insha Allahu tacaala. Marka duuduub ahaan shadku waa kaas, oo shadku intaasuu ku saabsan yahay. Haddaad ku yidhaahdo kitaabkii weyn dhammaynay, malaha ima rumaysanaysid. Kitaabka duuduub ahaan qofku hadduu 5 cisho dhigto kitaabka oo si fiican uu fahmo, wuu fahmaya. Haddaynu soo dul marno iminka kitaabka duul ahaan intaan soo dhiganay, waxaan soo dhiganay xuruuftii alifbaad ahayd ee alif, ba, ta iyo tha. Xuruuftii alifbaad ahayd, xuruufta alifbaada waxaanu saarnay niri marka laysku xidhayo isku xidhmaan, xarafku markuu dhexda ku jiro, markuu ugu dambeeyo, markuu ugu horeeyo. Iminka oo tusaale ahaan oo kale jiimka haddaynu soo qaadano oo keligii.
Jiimka markuu kelmad ku bilowdo waa kaas. Marku uu dhexda ku jiro jiimka saasaa loo qoraa, lagu xidhaa kelmad kale. Markuu jiimka ugu dambeeyo kelmadda saasaa loo qoraa. Marka haddaad jiimka barato, xa iyo khana waa la mid. Haddaad daalka barato oo keligiya, daalka oo ku bilowda kelmadda, daalka oo dhexda ku jira iyo daalka ugu dambeeyana waa la mid. Marka haddaad daal barato, daalna waa la mid oo dhibicdana waa la mid. Ra'da oo kale haddaad barato, ra'da ugu horeysa kelmadda iyo ra'da marka dhexda ku jirto xaggan kelmad kelmad xigto iyo ra'da marka ugu dambeyso oo xaggan ay kelmad kale kaga xidhan tahay. Taasina oo duuduub ahaan kelmadihii dhexda iyo markay ku jiraan bartankooda, inkastoo caynka ugu adag yahay. Caynka aan ku tuso. Caynka hadduu kelmadda ku bilowdo saasaa loo qoraa. Halkan waa kelmad baa ka bilaabanta. Hadduu dhexda ku jiro saasaa loo qoraa, wax sidii wax ganta oo kale ah, kaas waa caynkii. Markuu ugu dambeeyana caynku saasaa loo qoraa. Haddaad cayn baratana qoyn baratay. Markaa saas oo kale. Kaasi waa duuduub ahaan. Haddana waxaa ku xigay oo kale waxaa la yidhaahdo kordhow iyo hoos dhow iyo doma, ama fatxa iyo kasra iyo doma, ama Soomaali ahaan. Marka la siiyo xarafka, haddii la siiyo hamsihii fatxa waxa la yidhahdaa a, haddii hoos dhow la siiyo waxa la yidhahdaa i, haddii doma la siiyo waxa la yidhahdaa u. Kaa waxaa noogu xigay oo kale waxa la yidhaahdo sukuun, oo marka ba'da imika oo kale sukuun la siiyo lama akhriyi karayo, laakiin waa in la akhriyaa oo laga horreysiiyaa maxay? Wax xarakaysan, xaraf xarakaysan. Ab, ab, ab. Taasina waa sukuuntii. Waxaynu kalena soo dhiganay waxa la yidhahdo alif sagiira, oo marka ba'da marka saa loo akhriyo la siiyo fadxe waxa la yidhahdaa baa. Jiimkoo kale marka fadxe la siiyo jaa. Kha'doo kale haddii lagu xidho xaraf saasaa lagu xidhaya, laakiin imika laguma xidhayo maadaama ay alif sagiira tahay. Kha'da saasaa loo dul saaraya aliftii kho. Waxaynu soo kale soo dhiganay waxa la yidhaahdo waaw sagiira, oo haddii imika haadii aanu siino damo aanu ku jiidayno waxaa la hu. Hamsihii haddii la siiyo damo oo lagu jiidayo waxa la hu u. Haadii waa hu, hamsihina waa u. Ya sagiira timid, haddii xaraf kasra laga horeysiiyo oo iyadana la jiidayo waxa la i a i u. Waxaa kaloo ku xiga shaqalka dheeraa ee ahaa alifta iyo ya-da iyo waawda marka lagu jiidiyo xuruufta. Imka haddii aliftii laga horeysiiyo qof wuxuu noqonaysaa qoo, haddii ya lagu xigsiiyo waxay noqonaysaa qii, haddii waaw lagu xigsiiyana wuxuu noqonayaa quu, oo shaqal dheer buu noqonayaa qoo, qii, quu. Inta xuruufta hadhina waa lamid, maa iyo mii iyo muu. Haddaan u fiirsato, alifta waxaa ka horeeya fatxa, ya-da waxaa ka horeeya kasra, waawga waxaa ka horeeya dama. Marka alif iyo waaw iyo ya iyo alif iyo waaw iyo ya, alif iyo waaw iyo ya, waxaa had iyo jeer u shardi ah inay iyagu sukuun leeyihiin. Waxaa ka horeeya fatxa, alifta inuu fatxa saaran yahay, waxaa ka horeeya inuu damo saaran yahay, waxaa ka horeeya waawguna inuu saaran yahay damo. Taasina guud guud ahaan waxa weeyaan shaqalkii dheer ahaa qoo, qii, quu ahaa. Waxaa kaloo kusoo xigsiinay aynu dhiganay waxa la yidhaahdo kasratayn, damatayn iyo fatxatayn iyo fatxatayn. Marka haddii qoofka la siiyo fatxatayn wuxuu noqonayaa qon, haddii hoos dhow la siiyo wuxuu noqonayaa qin, haddii damatayn la siiyana wuxuu noqonayaa qun. Haddaad xaraf qura ka barato xuruufta ka midana, inta kale waa lamid. Ra'da haddaad siiso fatxatayn waxay noqonaysaa ron, rin iyo run. Miimka waa lamid, waa man iyo man iyo min iyo mun. Haddaad hal mar barato inta kalena waa isla mid. Intaasoo duuduub ahaan waxaynu kalena soo dhiganay shadda oo la adkeynayo xarafka marka laba xaraf oo isku mid laba boqol iska daba dhacay la sheegayo in calaamadda la dul saaro. Allahu aclam. Insha Allah ilahay nagu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.